Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 129aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyo dadaalka ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku soo celiyaan amnigii magaalada Muqdisho.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, iyadoo aan si gaar ah diiradda ugu saari doono barnaamijka qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, in dhowaalaba ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho waxa ay ku howlanaayeen dadaallo kala duwan oo lagu xoojinayo amniga magaalada Muqdisho. Waxaana jirta in ciidamada ammaanku ay in badan ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen kooxaha argagixisada ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena howlgalladaasi ay barbar socdeen barnaamijyo wacyigelin ah, kuwaas oo dadka looga dhaadhicinayo dhibaatada ay xambaarsan tahay fikradaha ku dhisan xagjirnimadu.
Waad mahadsan tahay, Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo ugu horeyn sharaxaya qorshayaasha xoojinta amniga magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshaha amniga caasimadda oo aan hirgelintiisa ku guda jirno waa qorshe aada looga soo baaraandegay, ujeedadiisuna uu yahay sidii caasimaddan ay ku noqon lahayd caasimad nabad ah, caasimad amni ah, caasimad shacabkeedu ay kalsooni ku qabi karaan. Taasna waxaan istusnay habka keliya ku imaan karta inay tahay in qorshihii hore wax laga bedelo, bacdamaa kooxaha argaxisadana dagaallo culus lagu hayo, maalin walba gobolladii dad looga dilo, la baacsado, ayagana ay ka muuqato inay runtii desperate ay yihiin. Waxay bilaabeen inay qaraxyadii ay si joogto ah. Marka waxaan ku faraxsannahay labadii usbuuc oo lasoo dhaafay in laga hortagay qaraxyadii, in howlgallo amniga lagu sugaya caasimadda si joogta u socdaan oo ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinku ay ka wada howlgalayaan. Taas marka waxay noo suuro gelisay in shacabkii iyo barnaamijkii dariseynta iyo booliiskii oo qorshahoodii hore la bedelay uu qorshahan cusub ee xasilinta ama sugidda amniga caasimadda uu yahay mid runtii miro dhalay, socda, rajaynaynana inaan saas kusii wadno ilaa intaan ka gaarayno in kooxaha argixisada aysan fursad u helin oo ay shacabka ku waxyeeleeyaan.
Bal sharaxaad guud naga sii guulaha ilaa iyo hadda aad ka gaarteen howlgallada kala duwan ee ilaa iyo hadda ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Runtii howlgallada wuxuu tarayaa, haddaba taray, in dad fara badan oo kooxaha argixisada ah lasoo qabtay, laga hortegay falal ay la damacsanaayeen shacabka inay runtii ku gumaadaan. Weliba howlgalladii boliiska Muqdisho inta laga gudbay ilaa iyo Afgooye aad aragteen howlgallo laga fuliyey, lagu soo qabtay hub fara badan oo halkaas ay ku aasteen. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in shacabkiina kalsooni qabaan, annagiina nagu dhiirigeliso in howlaha aan bulshada u hayno ay tahay in amniga loo sugo, la badbaadiyo qofka muwaadinka Soomaaliyeedna, inaan ku joogno waddadii loo baahnaa.
Marka maxaa qorshe idiin ah sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo uu ka jiro amni buuxa oo la isku hadlayn karo, taasi oo ay kula tartami karto caasimadaha kale ee dalalka qaaradda Afrika?
Runtii ka guddoomiye gobol ahaan iyo duqa magaalada Muqdishoba wuxuu yahay tigsigaygu in Muqdisho ay kusoo noqoto sidii barsimaadka ahaan jirtay, magaalooyinka ugu amniga fiican, ugu nadaafada fiican Africa. Tiina waxaad moodaa inaan hadda waddadii ku soconno oo aan wadno barnaamijyo fara badan oo dhammaantood keenaya in bulshadiina loo adeego, bulshadana ay kaalintooda ka qaadato. Waxaan ku faraxsanahay in haweenka iyo dhallinyaradu ay aad u soo dhoweeyeen barnaamijyada aan wadno oo aan siyaadinay ama joogtaynay isdhexgalka bulshada, isla falgalka bulshada. Barnaamijka dariseynta oo socdana uu yahay kan xalka ugu dhow oo cid walbaba guriga ku dheggan haddii uu ogaado waxaa adkaanayso in kooxuhu argixisada ay kusoo dhuuntaan bulshada dhexdeeda. Taas markaan yareynana helayno magaalo amni ah, nabad ah, dadkeeduna ay ganacsigeedii iyo howlahoodii ay wadan karaan. Annaga waxaan kaloo wadnaa barnaamijyo kale ka hortagga fikirka xagjirka oo aan bulshadiina Muxuu ahaa, ka wacyigelinayno culimmadii hadday noqoto, u sheegayaan waxa argixisada wada inaysan ahayn wax islaama, aysan ahayn wax dhaqankeenna iyo diintaba oo runtii ah wax aad iyo aad uga fog. Ayagana waxaan isleenahay qorshayaasha haddii ay sidii la rabay u hirgalaan inaan ku guuleysan doono, islamarkaana aan heli doono caasimad u qalanta caasimadnimo, bulshadeeduna ay amni iyo nabad ku wada nool yihiin.
Guddoomiye, sidee loo heli karaa wada shaqayn buuxda oo dhex marta ciidamada amniga ku howlan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho si loo adkeeyo amnigeeda?
Runtii taas aad iyo aad baan u dhaqangelinay, haddana aad moodo in bulshadii iyo hay-adihii amniga ay aada isugu soo dhowaadeen. Markii howlgalka bilaabnay wixii ka dambeeyeen, waxaan u ballan qaadnay in bulshada si joogto ah warbixinana loo siin doono. Ood aragtay taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalin walba qabanaysa shirar jaraa'id, dadka la siinaya warbixino joogtaa, in aniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolkaba aan degmooyinkii xaafadihii tagayno, booqanayno, bulshadii dhexgalayno. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad ahmiyadda wacyigelinta waana aaminsannahay inay ka muhiimsan tahay howlaha kale, in ayagana aan aad u dardargelinay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in warbaahintu ay kaalintooda nagala qaateen, ayagana nagala shaqaynayaan, oo la-aantood aysan suuragal noqoteen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in howlahaas wacyigelinta ay aad u socdaan, waxaana naga go-an inaan sii dardargelino.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee inta aynan u gudbin su-aasha xigta, bal aan yaro dhegaysano qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo ka aragti dhiibanaya sida ugu habboon ee kor loogu qaadi karo amniga magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga, Faarax Ismaan baa la yidhaahdaa. Amniga magaalada Muqdisho, dowladdu waxaa la yidhi xoog maahan, waa xog. Dhagax la dhigdhigana amni ma keeno. Waxaa la rabaa dadka sirdoon in la sameeyo, dadkana laysku xirnaado.
Wallaahi wixii ra'yi aniga waxaan soo jeedi lahaa dalkii dadkaba inay dadka Soomaaliyeed wax u qabtaan, wixii dowladaba ay amnigana ay sugaan, wixii khaldanna ay ka qabtaanba.
Cadaalad haddaan la helin, waxna lama shariixi karo, waxna lama qaban karo. Kow waa qodob koowaad. Qodobka labaad waa inay cadaaladnimadu dadka u sinaataa oo ku fillaataa oo iimaanka ay gashadaan. Ma garatay in dawladdu shaqaynayso? Wiilkaas hadda xalay buu soo gashaday haddii lahaa idmo labiska, welina waa taagan yahay. Nin baa intuu soo aada wuxuu leeyay, "Iga wareeg waryaa." Waa inaan la odhan la yidhaaho ninkaan inuu xaloo soo jeeda la ogaado oo aan la dhibin. Ma garatay? Isaguna waa inuu ogaada shacabkiisii oo mataqaanaa, waa inuu ogaadaa shacabkiisa u dhibriyaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ubax Isxaaq. Amniga sida la hormari karo aragtideeda waxay la tahay inaa dowladda la imaato istaraatiiji la imaato oo ay hay-adaha amniga istaraatiiji la imaadaan. Askari meel la istaajiyo oon qalab haysan waxba ma sugi karo. Askari wuxuu u baahan yahay inuu istaraatiiji haysto oo uu ku howlgalaayo oo uu haysto balaankii oo ku shaqageli lahay. Sidoo kalena inay helaan qalab, askarta ay helaan. Baabuurka qarax waxaa laga yaabaa askariga inuu soo dhaafo, la dhaho dadka jidka way ka xiran tahay, maxay u soo dhaaftay, qarax muxuu u soo gudbay? Laakiin qarax ma arki kara askariga, ma arki kariyo, because qarax wuxuu ku xiran yahay waa la qarsho. Qofka qaraxa soo gudbinaan wuxuu ugu talagalay inaan la arkin. Qof bilaadan ahoo adigu kula mid ahaa baaraayo, marka adi ma arki karti wax gaari ku xiran, because bir waayo, bir waayo. Marka waxaa loo baahan inay heshaan qalab ku filan la siiyo, isgoosyada la dhigo iyo meelaha kontaroolada ah ay qalab helaan, askarta joogaan, istaraatiijina la siiyo ay ku shaqo galaan. Haddii intaas la helo, waxaan aaminsanahay in laga maarmaayo qaraxa dhacay oo ka gudba meel askar joogo gudihii magaalada galay oo dhacay. Intaas in laga maarmaayo la tahay. Waa kaas. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay inay waa yaqaanaan, qof walba wuu yaqaanaa qofka dhibka geysanayo, because qofaan hooyo dhalin ma jirto. Qof walba oo dhibka geysanayo hooyaa dhashay. Marka hooyo walba inay wiilkeeda waa loo dhaqan celinaya, lagama dilaayo, waxna laguma samaynayo, inay soo gudbiso oo ay uga shakisan tahay dhibaatadaas inuu ummadda u geysanayo, because qaraxa dhici doona waxaa laga yaabaa inay gabadheedu ku dhimato ama hooyadiiba ku dhimato. Marka waxay ila tahay inay qof walba oo ka geysto qaybta ku aadan soo gudbiyaan qofka barbaleemka geysanayo, keenaan kii laga shakisan yaha la keeno, kii aaminsan fikirkaasoo xataa ra'yi ahaan u taageersan la soo gudbiyo, la dhaqan celiyo, because waxa dhammaana waa dhallinyaradeenna. Kow dilaana waa dhallinyaro, kan dhimanaana wax dilaana waa dhallinyaro.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee aan mar kale dib ugu noqdo Injineer Yariisow.
Ugu dambeyn, guddoomiye, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay gacan uga geystaan hawsha amniga ee magaalada Muqdisho?
Runtii waxaan aaminsanahay shacabku inay yihiin halbowlaha muhiimna ay u yihiin sugidda amniga caasimadda. Annagana anagoo fahamsan ayaan muxuu bulshadiina kaalintooda siinay. Bulshada marka waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga si dhow ula shaqeeyaan, in qof argagixisaha oo ku dhuumaanaya dhexdooda inay noo soo gudbiyaan, inaan meel uga soo wada jeesanno qofka argagixisada ee shacabka laynaya waa waxaan loo dulqaadan karin. Marka waan aragnay bulshadii runtii na taageersan, rabta dowladdii, kasbatay kalsoonidii shacabka. Iyadana waxaan kasii codsanaynaa in si joogto ah ay noola shaqeeyaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa in amni haddii la sugo qof walba uu helayo nolol, uu helayo nabad, nolol iyo nabad iyo nololna waa midda aan rabnaba in ay noqoto halkudhegeenna ah bulshadan in la gaarsiiyo. Marka iyadana waa naga go-anta, waana sii wadi doonaa.
Weli dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee bal aan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in lagu bartilmaameedsado gawaarida isaga kala gooshta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada amniga lagu sugayo ee ciidanka ammaanka ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen in miinooyin aada u culus oo nuuca lidka taangiga ah ay kasoo saaraan hareeraha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, kuwaas oo ay sheegtay in argagixisada ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaasi uu kula kulmay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynuhu saraakiisha kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa booliiska ku bogaadiyey howlaha lixaadka leh ee ay u hayaan qaranka, isagoo islamarkaasina sheegay in aysan dowladdiisu marnaba aqbali doonin in ay dhibaato soo gaarto shacabka Soomaaliyeed.
Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaana barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkaoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.